Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkiisan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha asarnimada. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee ku horseeday iskaday maleeshiyaad ku tirsan kooxda Shabaab iyo kafadayn intiyo ka weeraraan degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo ku horseeday iskaday iyo argixisadii kafadaayeen intiyo ka weerarta Janaale oo Shabeellaha Hoose ku tirsan. Ciidamada xooga dalka ee rooga deegaanka Janaale ayaa ku horseeday weerar argixisadii oo damacsanaayeen intiyo ka gaadan xerooyin ciidan oo ka yaala deegaankaasi. Lama kuma tahay xubnoogay Shabaab maleeshiyaad iyo ku tirsanaya dileen ciidamada xooga dalka dagaal kooban oo dhexmaray ciidamada xooga dalka ee maleeshiyaadkii weerarkaasi damacsanayd. Sidoo kale hub fara badan oo qoriga AK-47 kusukumadeeyay iyo ku rooreen argixisada meelasaha weerartay. Saraakiil ciidamada xooga dalka ee deegaanka Janaale iyo warbaahinta qarankan sheegay intii dhowr jeer weerar arbushaad iyo qaadeen xubno argixisada Shabaab ku tirsan xerooyinka ciidamada xooga dalka iyo han AMISOM iyo kaliyin Janaale, laakiin ka dambeyntii ciidamada xooga dalka ka guuleysaday intii ku horseedaan weeraradaasi kooxo argixisada iyo fadaayaan intii deegaankaasi iyo markaasi ka weeraraan. Munaasabada laka xusay sanad guradii shanaad ee ku wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la goboday beledka Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Mas-uuliyiin shalgadisan iyo meelasay ku doowtay waana ku qeyb galay iyo gaabo shalgadisan ee bulshada Jowhar. Munaasabadun laka xusay sanad guradii shanaad ee ku wareegatay aasaaska Hirshabelle oo xalay ku dhiiday beledka Jowhar wali ku qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, madaxweynahii hore Hirshabelle, wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah senatarada cusub ee Hirshabelle, xildhibaanada golo shacabka, xildhibaanada Hirshabelle, qeybo shalgadsan ee bulshada iyo marti sharaf kale oo la kacasuumay. Sidoo kale antiya dareertay munaasabadaasi weli adka Zoomka ku qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hambalyeeyay hogaankii shacabka Hirshabelle xuska sanad guradii shanaad ee aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo munaasabadaasi ku doobay oo la sheegay intii guud ahaan bulshada Hirshabelle uusan ka hambalyeeyo munaasabada sanad gurada 5 Oktoobarka beegan oo ay maalintii Hirshabelle la aasaasay. Madaxweynaha ku dhawaajiyay intii guulo badan lagu deeri, haddana diyaarinayay intii markaasay la taladaan qof walba oo tabasho qaba halkana ku kooyow intii lahaas horfadheeda wadahadal ka dhamay walwalbana. Wararka uu kooyahay dalka Mareykanka waliyo sheegaha inantay muwaadin Soomaaliyeed uusa ka aamooday shil baawur oo uusa wadankaasi ku dhiyay. Daraawal baawur Soomaaliya oo magaaji leera jiray Maxamed Cali Jaamac iyo ka amooday shil baawur oo ku dhihi jidka beledka Chicago ee gobolka Illinois ee dalkaasi Mareykanka. Warbaahintii sheegtay lankuun Soomaaliga ahay intii la gadoomiyey baawurkaasi, laakiin iyo dareeran baaritaaniyo wadaan booliiska beledka Chicago oo laka ogaado wala sababay shilkaasi. Lanka Soomaaliyeed ama kuriikun Soomaaliyeed ee amoodiya wadi baawur weyn oo nooc xamulka gaado magaaji Taraagaleeraw oo ku shalgooyo magaalooyinka gobolada dalka Mareykanka. Soomaalida ka nool Mareykanka iyo dhowr jeer horey wali walaacan ku muujiyeen shilalka baawur ee kana nagaday dalkaasi jidad sheeye aana si oo dhimashadii dhaawacbay oo kala kulmaayaan dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi rooga. Hay-adda Bisha Cas ee Qatar ayaa howlo caafimaada wali ku bilowtay Soomaaliya, taasi oo ka caawiyaasa shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada caafimaadkan baahan. Ururka Bisha Cas ee Qatar oo kaaladaas wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlo caafimaad ku bilowtay cisbitaalka Martini ee beledka Muqdisho. Howloonga caafimaad iyo qaliimo la kasuubiyo dhego, sankii, dhuunta iyo dareero doona muddo 15 cisha iyo ku faa'iidaysado doona 200 oo qof. Mashruucan oo iyo ka bahaasa beesadiras $150,000 iyo ujeedsi uu leeyahay intii wadamada ha korow laku caawi baahiyo caafimaadka iyo gobaan bulshada iyo sibilaash ina liinka gobada. Howlo caafimaad iyo biyaasa Bisha Cas ee Qatar iyo sidoo kale wali barbar dareere tababarowkii qalabeynta cisbitaalka Martini liinhele dhaqaatiir khibrad saran leh oo sii ambaqaado mashruucaasi markii dhammaada kadib.
Inka dambeyntiina, dowladda Hindiya weli magdhowya siyaasa ehelada dadkii ka amooday coronavirus oo uusa wadankaasi ku miday dalalkuusa saameyntanka badanka weeldhaday. Go-aanka kubaya xukuumadda Hindiya ayaa laka sheegay intii beeso dhon 674 oo magdhow ee la siiyo qoys kasta oo dollar ero la siiyo qoys kasta oo kumada dadkii markaasi uusa ehladii ka amoodeen coronavirus. Maxkamadda sare Hindiya ayaa taageertay go-aanka dowladda kubaya ka eedan intii magdhow beese la siiyay qoysaskii dadsho ka amoodeen COVID-19. Dowladda Hindiya ayaa ilaa iyo hadda diiwaangeliyadahan ku badan 447,000 oo qof oon dhammaday xanuunka faafow ee coronavirus, laakiin waa la rumaysanyaa inti tirada dhabtee dadka amooday cudurkaasi intaasi ku badda korta. Khubarada sharciga ee Hindiya ayaa dhawaantun iska rahay intii bushuun useeyay musiibo siduusa dhakaaw sharciga maareynta musiibooyinka ee dalka, waana xaqiiqlayin qoysaska kawaaya musiibadan intii magdhow maaliyadeed iyo helaan. Sidii shaacidii xukuumadda, magdhowya la sii doono qoysaska dhibanayaalka ee qaar kamid a eheladii ka amoodeen coronavirus haddii markaasi la kooyaan shahaado caddeeya intii qofisku ka amooday COVID-19. Hindiya xukuumadda dalalkusi eedkan saameeyay COVID-19 yaa weli markaasi weli la daala dhacay intii xanuunkaasi iyo la dagaalanta. Warkii fiirsada kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiishay kalantina ku kulmaana warisi ugu tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.